Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa xabiibihi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat aliimaani walislaam, waan idin salaamaya salaamta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa darsi duruusteennii ka mid ah musalsalka ahayd. Waxaan doonaya inaan maanta kaga hadlay darsiga, walaalayaal. Beryahan dambe dhaqamadii gaalada ayaa ina soo galay. Nabiyullaahi Maxamed baa odhanaya: "Latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh." Tallaabo tallaabaad u raacaysaan dadkii idinka horreeyey, xataa guri godmaan sacagaley hadday galaan, godmaan sacagaley hadday galaan waad la gelaysaan. Godmaan sacagaley hadday galaan waad la gelaysaan. Ee walaalayaal, nimankaa reer galbeedka ah ama kiristanka ama Yuhuudda ama Nasaara loo yaqaano ayaynu aad iyo aad moodaa inaynu u raacnay, aad iyo aad aynu u raacnay, dhaqamadoodiina aynu qaadanay, dhaqamadoodii aynu qaadanay iyo qaabkay ahaayeen oo idil. Idan waxyaalaha la yaab kale qariibka waxaa ka mid ah, gaaladu waxay yaqaanaan wax loo yaqaano boyfriend and girlfriend, saaxiib iyo saaxiibad, gabadhii wiilashoo saaxiibaya. Innaga diinteenna ma leh. Diinteenna waxaa weeye guur bay taqaanaa. Gabadha markaad shukaansanaysaa, reerkooda adoo la joogo oo reerkooda ku arkayaan baa la shukaansadaa. Dhaqan uma lihi inaynu gabadha iyo wiilashu ay 2 sano wada socdaan ama hal sano oo yidhaahdaan saaxiib baa nahay, oo marmar meelaha ka casheeyaan, oo markaan iskuulka dhammeeyo ama aan dhameeyo jaamacadda ama koolejka dhameeyo yaan isguursan doonaa, adigana aad dhamayso. Inta horena markaynu muddo joogno meelahaan isugu nimaadno, oynu isa sawirno, oynu yar cashayno, dee marmar haddaan doonno aynu sheer aragno. Taa walaalayaal waa zino, waana fuxshi, lamana ogolaa, lamana ogolaa. Arrintaa iyada ah oo saaxiibnimada ah, gabadha iyo wiilasha saaxiibaya, shaqo kuma lihin, diinteennuna shaqo kuma leh. Waxaa lai sheegaya nin gabar saas oo kale dhaqamadii gaalada intuu qaatay, habeenkii dambe gabadhi xaafaddii yidhi: "Gabadhii baan casho u wadaa, casho how hebla casho siiya." War hebla maadaa qaba mise maadaa dhal? Cashada maxay tahay? Maya de waa maarata waa kaas. Idan walaalayaal, gabdhaha in la yidhaahdo sanad baan kula socon ama bilaan kula socon sax ma aha. Gabadha ajanabi oodan qabin inaad la saaxiibto sax ma aha. In zini iyo iska dhaaf oo dee Ilahay baaba inaga reebay: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila." Oo diin la'aan weeyaan zina, lama ogolo, nahyi baaba ku yimid iyo cadaab barsakha lagu cadaabay siduu nebigu ka warramay. Idan walaalayaal, waxaan idiin digayaa oon idinka aad idinka digayaa, naftayda iyo naftaydaba naftiinaba, in maxay inaynu gabdhaheenna iyo wiilasheenna aynu fududaydsanno, waa inaynu u caddayno inaan laba wiil iyo gabadh inayna saaxiibi karin, aan isqabin, inayna maxay ahayd wiil iyo gabar ayna dhehayna 2 sano ama hal sanaanu wada soconaynaa, oo arrintaas arrin aad iyo aad mustaxiil ay u tahay, aad iyo aad mustaxiil ay u tahay. Arrintaa walaalayaalow waa arrin aad iyo aad aan maaragtay walaalada uga digayo, oon arrin aan la ogolayn weeyaan, arrin sharciga ka soo horjeeda weeyaan. Ee gabadha shukaansiga waxa loo yaqaano, waxaa loo baahan yahay markii qofka la shukaansanayo waa arki karaa qofka wejigeeda. Haddii xataa uu rabo inuu la hadlo, waalidkeed waa inuu ujeeda arkayo. Intii halkaa guriga iridkiisa loo dhigo, la ballaqo, shaa loo keenay, iyo is arkayaan oo wada sheekaysanayaan muddo yaroo xadidan oo muddadu soo diyaar garooba, ama hal sanaan wada soconaynaa iyo 2 sanaan wada soconaynaa iyo halkaan isugu nimaadna iyo Nairobi aan isla aadna iyo aynu soo wada cashayna iyo dhar intaan yaraysana TikTok aan isgelina iyo saaxiib baynahay, saaxiibtay iyo saaxiibtay, I love you, I love you. Arrintaas waa arrinta islaamka iyo diinta islaamka iyo muslimnimada wax u dhimaysa, oo dhaqan aad iyo aad aad loo inkara ah. Marka waan idinka digaya, xadaari, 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 naftayda naftiina waan idinka digayaa in gabdhaha iyo wiilashu ay saa isku noqdaan. Waana waxyaalaha abaaraha iyo cudurrada laga qaado. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya, wa sala Allahu cala nabiy alkariim, wa shukran lakum calaa xusni istimaacikum.